Wadayaasha baabuurta dadweynaha, gaar ahaana bajaajta, ayaa banaanbax cabasho ah ku hormuujiyey afaafka hore ee taliska qaybta taraafikada gobolka Nugaal. Waxayna ka cabanayaan go'aan guddiga amniga gobolka Nugaal ka soo baxay oo ahaa in bajaajtu aysan mari karin waddada koowaad ee magaalada Garowe. Waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta bajaajta oo la hadlay Dalsan TV oo uga warramay dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in loo diido isticmaalka waddada koowaad ee magaalada.
Cabdiqaadir Jaamac Cilmi. Annagu waxaanu nahay dad masaakiin oo xoogsata ah. Waxaanu ka xoogsannaa oo ka shaqaynaa bajaajta. Xilliga lagu jirna waa garanaysaan, waddanka waxaa ka jira dhaqaale xumo, waxaa ka jira lacagta Soomaaliga ahayd waa la qubay. Waxaanu ku xamaanaa baabuurta yaryar oo bajaajka ah. Niman wasiiraabaa hadlo, waxay yidhaahdeen bajaajtu magaalada waa dhibtay, baabuurta ku horgeysaaye, baasha magaalada ha laga mamnuuco. Nimankaasna waxay ku nool yihiin canshuurta annagana laka qaado. Canshuurta waa la baxna, canshuur diid ma nihin, amniga khalkhal kuma wadno. Waana la laayey oo waxaana la ku laayay sharci darro, waana la xirxiray oo waxaana la ku xiray sharci darro. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha iyagii, waa taageersannahay. Shacabka iyagii shacabkiisii baanu nahay. Madaxweyne, annagu meesha waxaa kuma jiri karo. Waana soo kadhay, waana soo kadhay, waana soo kadhay.
Waxaan ahay gaadiidle laamigaa ka shaqaysta, bajaajtaasa ku shaqaysanaa, saddex lugoolila waan ku xamaalanaa. Laamigaana noo goosta nimankaan taraafikada, lacag bay naga qaadaan ganaaxa, meela nagaga timi ma naqaan. Isna waxaan nahay 3 bilood baan bixinaa, sanadihii baan bixinaa, maalinihii baan ka qaadaa. Haddaba lacag naga ganaaxana ka qaadaa waxay tahay aanan aqoon. Waxaanu u cabanaynaa oo cabashada u gudbinaynaa madaxweynaha.
Jidka soddonkaa la yidhi 2000 oo xaba ha la saaro. Mar 2000 oo xaba jidka soddonka maxay ka soo qaadaysaa? Waa waxyaalahaan la yaabannahay oo weli alaa noo cubtami waaye. Annagu ma nihin dad foodo samaynaya. Waxaannu nahay dad u soo shaqo tegey, dad iskuulaad bixinaya, dad ma garanaysaa jaamacada bixinaya, dad kirooyin bixinaya, dad bilal bixinaya. Ma nihin annagu dad foodo iyo u soo shaqo tegey. Waxyaalahan la yaabannahay waxaa ka mid ah oo weli alaana noo cubtami waaye oo weli aanaan qaadan lahayn in ciidamo naloo soo diray, in ciidamadaas ay gaboodfallo dad dhallinyarada u geysteen, inay laayeen, inay qayb xabsiga dhigeen, in lacaga baadan la iska qaadayo aan noo cubtamin.
Mici Aw Muuse, agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Garowe, ayaa ka warramaya sababta go'aanka guddiga amniga gobolku uga joojiyey adeegsiga waddada koowaad ee magaalada.
Haddii la yidhahdo qofka xaq buu leeyahay, waajibaadna waa fuulaya, xuquuq iyo waajibaad ma kala harayaan. Gaadiidka magaalada dhexdeeda ka shaqaynayay, dukaamadii ku oolaa laamiga, baabuurtii ay wateen oo la hordhigayo, waxaa dhacaysa marka baabuur xoolo sida oo ka keenay Ethiopia oo ka keenay Soomaaliya oo waxaad arkaysaa bajaaj keliya hortaagan tahay, bajaaj keliya hortaagan tahay oo saacad magaalada dhexdeeda taagan. Qodob bay ka tahay waxyaalaha lagaga mamnuucay oo shilalka laamiga ka dhaca aada xisaabisaan oo noo aad tidhaahdaan registrationkooda na tusa, kulli waxa sababa waa bajaaj way. Waajib sharciya bay nagu tahay inaan ilaalino dadka naftooda iyo maalkooda oo aan la isku halignin. Asbaabaha loo mamnuucayna waa dhaqaalaha, nafta iyo maalka dadweynaha.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.